Dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Munaasabadani oo ahayd mid ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay loona soo gingimay, islamarkaana ilyartu isqabatay, ayaa waxaa ku midoobayey musharaxiinta kale ah Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo sidoo kale Axmed Faarax Ruush, kuwaasoo u kala tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeynba munaasabadani ka hadlay salaadiin, waxgarad, cuqaal, dhallinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaanay dhammaantoodba taageero weyn u muujiyeen labadani musharax.
Caawa caddaynaynaa inay si mid ah ay isugu biireen ama ay codkoodu mid u noqday labada xildhibaan ee Ruush iyo Doob.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyarada sida qiimaha leh codkooda iyo cududooda iyo xooggooda iyo muruqoodaba ugu soo hortay labada xildhibaan. Waxaan u rajaynayaa kuwii dadkooda iyo dalkoodaba horta anfaca Ilaahay ka dhigo.
Waxaa laydinka baahan yahay sidaa aad u soo camirteen ee maanta xildhibaanadiinna isu soo garab taagteen, maalintaana inaad farta u siisaan.
Isli waxaa xaqiijisaan in Ruushna uu codka Dhoqoshay wax ku yahay, Doobna codka Beledhii ku soo bixi karo.
Waxaa la rabaa sidaa ay u soo buuxiyeen codkana inay u bixiyaan.
In adeerkii waxaan leeyahay Doob, guul iyo gobonnimo adiga iyo Ruushba.
Leeyahay 31-ka May aynugu yilina farteenna.
Barnaamijyada inaga dambeeya haddii Ilaahay ka dhigo inaynu hormuudka iyo hawsha aynu leenahay Ilaahay inagu guuleeyo.
Maanta guushii gacantiinay ku jirtaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul wanaagsan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay labadani musharax iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Anigii Ruush waan ka warramay. Anigu halkan degmadan Burco muddo 3 sano iyo samtiga guddoomiyaha xisbiga Waddani baan ahaa. Waxaanan ka shaqaynaya adeegga bulshada, waxaan u hadlayay danyarta, waxaan u hadlayay cusbitaallada, waxaan u hadlayay deegaamada. Ninkayga dadka ummadda la duruuftaa maanta ninka yidhaahda la dooran maayo oo Balidhiig laga dooran maayo, wuu iska sheekeeyey baan leeyahay.
Codkiinnaannu meel ku tegaynaa aniyo Doob. Haddaad noo codaysaan ayaannu meel ku tegaynaa. Written examination aanu u fadhiisanayno oo annagu aan isku soo saarayno maaha. Waxaannu wax ku noqonaynaa codkiinna aadna siisaan oo si hagar la'aana noo siisaan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo akhyaarta halka isugu timi ee gelbinaysa ee u garatay inay codkooda mideeyaan si ay u soo saaraan labadan xildhibaan.
Waa Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays. Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.